Waxaa kulan uu u socdaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo labada garab ee guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala gobolada waqooyi ee Somaliland. Labada garab ayaa horay u kala doortay guddoon hogaaminaya guddiga inta uu socdo doorashooyinka, waxaana caqabada ugu weyn ay haysataa guddigan maadaama muddo uu soo jiitamayay khilaafkooda. Garab ka mid ah labadii garab ugu kala jaba guddigiisiid ee doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland ayaa shir jaraa'id ay qabteen ku sheegay inay aqbaleen codsigii ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay tegayaan shirka uu iskugu yeeray, una baahan yihiin in xal Waare laga gaaro isqaqabsiga ka taagan arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi.
Annagoo ah garab ka mida garabyada labada garab ah ee guddida hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaan halkan ka caddaynaynaa runtii inaannu aqbalay casuumaadda nooga timid ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo ah inuu maanta 11-ka subaxnimo nala gelayo shir wada tashi ah oo guddida kala tashanayo howluhu sida ay u hirgelayaan. Waxaanu doonaynaa guddidani, sidaanu caddaynayno bulshada Soomaaliyeed u sheegayno, waa guddi ku timiday heshiis siyaasadeed oo ay lagu gaadhay madashii wadatashiga qaranka ee Afisyoone. Guddidanna waxay u baahan tahay xalkeedu in laga gaadho xal siyaasiya oo buuxa si ay platform wacan oo ay ku shaqayn karaan u helaan. Marka maanta waxaanu u tegaynaa shirka annagoo si buuxda u aqbalay, waxaananu rabnaa inaanu soo dhegaysanno talooyinka iyo dareenkayagana si waafiya u dhiibanno.
Iyagoo sii hadlaya waxay sheegeen inay doonayaan inay si gaara ula kulmaan ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin wax doorashaha siday doonto ha u dhacdee.
Waxaa kaloonu rabnaa inaannu codsanno inaan si gaara ula kulanno ra'iisul wasaaraha si aanu ugu caddayno mowqifka yaga iyo dareenka hawsha halkaan ka taagannahay. Waxaa kaloonu caddaynaynaa, si buuxda u caddaynaynaa, inaanaan ka qayb geli doonin wax doorasho ah oo halkaa lagu sameeyo siday doontaba ha u dhacdee.
Khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa aada u sii xumaaday, iyadoo aysan jirin ilaa ay haatan heshiis labada dhinac ay gaareen.